Libaaxii oo na eryanaya oo saa noo daba kacaya ayaanu waxaan ka soo dhacnay golo geel jire ayaan ku soo dhacnay. Annagoo saa u ordayna ayaan golihii geeljiraha ama geel harweyno meel ku xaraysnaa oo rag ardaa jiifaan ayaan halkii ku soo dhacnay. Libaaxii bootintii uu soo boday annaga halkii markaan ku dhacnay saa intuu noo dhaafay ayuu qurbac yar oo meeshii golaha gadaashiisa fadhiyey oo dhankan hal hoosti ag fadhiyey ayuu kor kaga dhacay. Dam meeshii waxaa isqabsatay, waxbaa isqabsatay, waxbaa isla kacay, geelii annagii waxbaa cirka isla galay. Hawsha jawi kale ayay gashay. Ilan geeljirahan wiil meeshan jiifaa qori meeshan wuxuu haystaa AK-47. Libaaxii buu ku qabtay dam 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 dam. Ilaahay amarkii libaax xabaddii mayna ku dhicin, xabaddii meel kale martay. Intuu saa noogu soo tuuray qurbicii, saa noogu soo tuuray ayuu libaaxii meeshan ku booday. Habeenkii oo dhan maana indhaas, war maxaad ahaydeen? War waxaanahayn rag guurdoon ah, gabadh baanu raadinaynay, maalmahanba duur wareeg baan ahayn, annagoo libaaxayna eryanayo umangeelan uga soo galnay mooyeene. Weliba wuxuu le markaasi waxaanu wadanaa nin walba go-iisa waxaa ugu jira 20 dhagaxoo waaweyn oo bahalkan dagaal horaana soo dhex maray, oo intaasoo jeerbu intuu dabcay inuna soo qabtay yaanu wax dhagaxyaan ah yaanu ku daldalnay geg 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 oonu isu celi lahaa rabo uu ku guuldarraysa inuuna qabto. Hawshu waxay noqotay buu yidhi mid hubante la'aana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kheyray soo dhowaada, waa barnaamijkeena qisaska. Maanta qisadeennu waxay horta inoo soo gudbiyey Axmed Nuur oo qisooyin horena inoo soo gudbiyey. Axmed Nuur qisadiisu maanta waxay ku saabsan tahay jacayl asaga ku dhacay. Jacayl buu la wareeray, la jaha wareeray, jid iyo jahadiid la noqday, meel la qaban waayey, jiif iyo joogba uu la qaban waayey, uu deegaankiisii iyo reerkiisii uu uga hayaamay jacayl daraadii. Waa ninka keli aha ee 3 habeen iyo 3 maalmood jacayl daraaddii duurka la wareegay. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa, wuxuu yidhi Axmed Nuur, horta qisadani waxay dhacday 1983-dii. Goobta ay ka dhacday waa gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Awaare. Waxau leeyahay Axmed Nuur, aniga iyo inadeerka oo asna la dhaho Axmed Maxamed Biixi la dhaho, waxaanu ahayn buu leeyahay beeraley, dad beero tabcada, tuulo degan, lodu lugaha uga xidhan tahay, beero qodato aha, gabdhaha ee maaragtay tuulooyinkaa degan dhaanta ka tunta, rag aad u qooqay ayaanu ahayn buu yidhi, oo markaasi intuu dhulku barwaaqa yahay aanu go'aansanay inaan guursanno. Axmed Nuur ama ninkan ee aan dhaho Axmed Maxamed Biixi ee inadeerkii ahaa, asagu meel kaluu markaa ka yimid, laakiin ninkan Axmed Nuura oo nin aad u qooqan ah oo tuulo joog ah, beeraleyna ah, halkaa iskaga nool oo meel uu naag ka raaday naagihii deegaankaasoo dhanna, wuxuu yidhi intaan cagta mariyey ayaan mid ii qalanta ka waayey buu yidhi. Waxaan ahay buu leeyahay nin aad u qurux badan oo si fiican u barbaaray, si fiican u barbaaray baan ahay buu leeyahay. Markaana ay u fadhido beerta ay u soo go'ayso, xoolihii iyo wax walba, adhigii, lodii ay meeshan barqanayaan, dhulkuna uu barwaaqo yahay, anoo meel la qaban la oo gabdhihii eriyada joogay oo dhan ama dhulkaa joogay aan mid aan naftayda ku aaminaan lahay, ninkanoo socdo Ilaahay iisoo riday buuri Axmed Maxamed Biixi oo in adeerkee. Wuxuu dhahay buu yidhi gabadh joogta deegaan fog oo la dhaho Qobaley yaa niyaho oo aad u qurux badan oo raggu ay isku laayaan baa jirta. Haddaad gabadhaa soo qaado oo horta ragga baadiyaha cillad baa haysata. Cilladda haysata waxaa waaye haddii gabadh qurux badan meel lagu sheego tartan bay u wada galaan, tartan ayaa loo wada geli. Waxaa loo yaqaanaa ninka ina heblaad la baxa ee caawa intuu ka dhammeeyo la baxa ama la roora, nin walba si u yaqaano, oo gabadhaasi ama duur la tegiyaa ama meel la tegiyaa aabbaheedna ka mehersada, inuu nin libaaxayo dhulkaa loo qirayo tahay.
Nin loo qira inuu yahay oo laga dambeeyo. Waxaan ku yidhi buu leeyahay Axmed Maxamed oo Biixi oo inadeerkay ah, now eriyadan oo dhan meel ah waxaan nafteyda ku aaminan waan waayey, qooq baana jiif iyo joog qaban la'ah. Meesha loo uu aadayo qobalayduna waa meel aada uga fog meesha ay joogaan, aada uga fog, waa meel habeen iyo maalin loo soconayo. Ninkan oo xaggaa ka yimid ayaa wuxuu yidhi gabadh qurux badan oo Xaali la dhaho, weli magaceeda Xaali baa la dhahaa, Xaali baa la dhahaa, Xaali i dhulkaas caan ka ah, nin la yaqaano uu dhalay. Haddaad gabadha intaad u tagto aada aragto, xaqiiqdii waan hubaa inaadan ka labalabaynin, aada hor gacanta ka soo qabsanaysa. Haddaad ka dhaadhicisa dee nin ka dhaadhiciya laba waaba. Anna afmiinshaar baan hay intuu tuulo ku kor yahay, beeralayduna way ka afmiinshaarsan yihin, ama dadka tuula jooggu way ka afmiinshaarsan yihiin ninka reerka geeleyda way ka afmiinshaarsan yihiin, shukaansiga way ka badiyaan, sababtood magaalihii dumar bay kusoo dhex koreen ninka. Laakiin geeljiraha waxaa laga yaabaa gabadha intuu u yimaado inuu laba hadli waayo. Rag waxaa jira baadiyaha gabdhaha loo shukaamiyo, oo tusaale ahaan waxaa la dhahaa hebel gabadh ma keensan karo. Waxay sameeyaan nin inadeerkii ah oo aad u shukaansi badan oo ka sheeka badan ayuu u diri oo gabadha soo shukaansan. Markuu soo shukaansado gabadhaa asagaa la soo bixi. Gabadha guriga markii la keena ayaa waxaa laleeyahay, walaal aan wax kuu sheegno, anu kulama soo bixin, waan ku shukaansaday, waa run, waan kaa soo dhameeyey, waad ku qanacday guurka, waan kula soo baxay, laakiin in adeerkii baan kuu waday. Nin meeshan oo geed aha oo macawiistu turuga u joogto oo nirgaha iyo geela sida loo kala celiyay yaqaana bes ayaa gabadhii loo soo gelin. Markuu usoo galo waa kan ninka baa gabadha maxay sameyn, guri bay kuu jirtaa, ma carari karto, haddaad oydo waxba kuu tari mayso. Reer baa dhaqanka baadiyahana waxaa waaye haddaad oydo iyo haddaad qaylido cid ku danaynaysa male. Dab baa welibana lagula dhec, taraq intii lagu qaata iyo qaraxad iyo shaah yaa laguu daadinoo lagu gubi. Telefoon ma jira meesha inaad dhahdo reerkiin intaad wacata aad dhahdo waa laysoo afduubay, waa laysoo dhibaateeyey, ninkii isoo shaqday ninaan ahayn baa la ii geeyey, ma dhihi karti. Telefoon meesha ma jiro. Reerkii kula soo baxay unbaa intay ordaan oy baxaan oo reerkiina u tagaan umay dhahayaan gabadha noo meheri, annagaa la baxan. Aabbahaana wuu ku meherin, yarad fiicanna waa loo ballan qaadi aabaha, raalli ahaada, aabahana yarad fiican baa loo ballan qaadi. Ninkii geel jiraha ee macawiista halkaa u joogtay unbaa intuu dhagta kaa saaro ku uuraynood u ilma dhal, marka dambena caadi baad iska noqono, waad hayin baad iska noqon, sababtuu tahay nin baa yaa kaa adeegtay. Marka wuxuu leeyahay Axmed Nuur, ninkaygii meel la qaban waayey, ninkii baan israacnay, meeshii ayad ahaydee fogeyd ayaan u lugeynay. Markaan dhexda sii soconno oon meel tuulaah marayno ayaan ku uri, no meeshan gabadh baan ku ogaa, gabadh ayaan ku ogaa qurux badan. Meel maqaaxyadaan fadhiisanay, waxaa noo yimid gabadha aan leey waan ku ogaa abtigeed, war waa hebel, war gabadhii ka war saasayd heblahaydo. Nin qooqoran waxaan ahay raba deegaanka dhan gabdhaha jooga dhulkaas gobolkaasi inaan cagta mariyaan rabaa, naagta ugu qurux badan ayaan rabaa inaan la baxo. Ogow hadda ninkan xoolana male, waa la olay, masagu abuurta, masagu haystaa, laakiin wuxuu rabaa gabadha ugu qurux badan, ama aabaheed 100 geela ha lahaado, ama 100 sac ha lahaado, ama wuxuu dooni haado inuu la baxa buu rabaa. Intaana gabadhii aadin Xaali ahayd yaa gabadh kale habeenkii laga geeyey. Guri baa laygu soo dhaweeyey, nin qooqan baa tahay baa la yiri, gabadhan balse arka, gabadh meeshan arkay, gabadhii habeenkii lay keenay ardaa baa lay geeyey, meeshaan ku shukaansaday. Aduu gabadhii wuxuu yidhi ayadana waan ka booday, saa intaan u fiiriyey yaa yidhi may, tanna kuma qalanto. Tii uu Maxamed Axmed Biixi ii waday yaa tiina qabadsiin. Waxaan sii orodno, sii orodno, sii orodno, yaan amin galabkii ah yaan meel tuula oo reer deganaayeen, reer gabadhan oo ay u socdaan ee Xaali ahana ee Qobaley degan, deegaanka la dhaho Qobaley ee degan, reerahaasi beeray abuurtaan, xoolana way leeyihin. Markaan meeshii tagnay habeenkii meel baan iska barinay, reer xaafad baan iska barinay. Horta qisada yaana intaa meel dhexda haddana tuulo kale dhexday sii mareen oo habeen ay joogeen. Marka wuxuu yidhi tuuladii markaan tagnay gurigii ugu horreeyay ku baxnay wuxuu noqday guri aroosa. Aduu nin baa gabadh meeshan ku haysta, qol guri qurux badan ayaan ku baxnay. Ninkaana soo dhawey, salaam, maxaad ahaydano, nin rag saasaana meel hebla meesha way fogtahay, caawa iska baryuuna yiri. Habeen halkaan iska bartay, gogol baa naloo dhigay, caanaa naloo keenay, raashin bahal gabadha wuxuu yidhi aad u qurux badan Oon quruxdeeda la yaabnay ayaa bahal raashin oo jadhiidh ah iyo caanihii iyo waxbay noo keentay buu yidhi. Wixii rag daalan oo gaajisanna waan wixii baan isla dhacnay. Marka ninkii baa noo yimid buri gabadhan qabay. Rag annagii sanka ku socday ee geedahana la ekaa. Nin gaaban buu yidhi oo adu madow lagu tiri rag nin madow aha ama nin maaran iskaba dheh yaanoodi oo gaaban. Gabadhan wuxuu leeyahay albaabkan ma mari karto quruxda nooca ay tahay ilaahay waan la yaabnay quruxdeeda. Waxaan go'aansannay buu yidhi inaan ninka dillo, naagtana aan kaxaysanno. Qooq daraaddiis naag nin qaba ayaa laleeyahay ninka intaan dillo gabadha aan kaxaysanno. War gabadh ninkii dishay gabadha kaxay, gabadha xageed ku qabi? Gabadha nin baa qabee xageed ku qabi? Gabadha may kuwa afduubnaanoo meel baad ku afduub ahaan baad u haysanoo kufsi miyaad geysan? Labadana tashanay buu yidhi. Habeenkii waxaan damcnay buu yidhi inaan ninkan iyo naagta markay isla seexdeen inaan dillo oo naagta sidan qurux badan ninkana ka ilma dhalayo. Adu gabadha kulli markaa adu reerka aroos baa amir weli mayna gabadh markaa wax dhalin. Wuu yidhi gabadhan anaa qaba, gabadha waxay nin keentay waa xaaskayga. Guri waxaana galay buu ninkana inaan ka wuxuu yidhi hal toori ah bes aan wadanaa iyo toosh saddex bayteriile ayaan wadanaa. Waxaa ninka asagoo jifintaan u tagno saddex intaan suu qabanaba asaga dhan aan birayno, naagtan aan xoog kaxaysano. Waa rag naag ka go-an inay wax dilaan oo naag una helaan. Qooqu heerka dhibaatada guley bay ka mid tahay. Adoo habeenka waan tashanay. Wuxuu yidhi anaa waxaan go'aamiyey niyahow gabadh aan xoog horta naag bay naagtaan u soconay weli maynaa gaarin. Naagtan nin baa qaba, naagta xaggeen ku qabayna haddaan ninka dillo? Laba dembi baan gallay, ninkii waan dillay, naf baan dillay. Kow, naagtan naag nin qabaan kaxaysanay, waa naag kolley la yaqaano, hadhow in hebel bay noqon doontaa, caawa martiba reerka ma naqaano, laakiin berri way soo caddaan doontaa cidda ay tahay iyo raggii dil in dhibaata halka ka imanaysa. Naagdee nin qabayna dee xoog kuma haysan karti. Adu hawsha isku waafaq weynay, waan iskaga tagnay aroortii haddaan kasi daynin. Magaaladii kale ee Xaali joogta ayaan tagnay buuri. Habeenkan barinay, maqaayad baan halka fadhisanay, nin baan aragnay dhalinyarahan waraysanay, niyahow reerka saa saas ah gabadha noocaasa Xaali la dhaho ma taqaanaa? Haa, ma la guursaday? May, gabadha weli lama guursan, guur kuma maqan, laakiin xogta aan hayo gabadhaasi rag badan baa ku tartamaya. Meesha waa lasu sheegay, baadiya waa las wada yaqaanaa, tuulooyinka waa las wada garan. Ina hebel xalay hebel baa shukaansaday, ina hebel xalay hebel baa shukaansaday, hebel bay diiday, ninkay diiday waa la yaqaanaa. Alla hebel ina heblaa diidaa la leeyahay, way diiday baa la dhihi. War maxay ku diiday? Waa xataa gabdhaha haddii la dhaho hebel gabadha hebel baa diiday, gabdhaha kaloo dhan way ku wada diidayaan. Waxay leeyihin ninkan cilada lagu diiday ayuu qabaa. Haddaada shukaansiga aqoon ooda afmeenshaar ahayn ooda afareyda iyo gobayga iyo maaragtay maahmaahda iyo waxoogaa dee aada aqoonin, gabdhaha baadiyo waxay rabaan nin markuu saa oola hadlaba dhaha taariikhi waxay ahayd oo afareyda iyo wax saa ugu tuurtuura ay gabdhaha baadiyuhu jecel yihiin oo saa u jeeni qaarsada. Marka waxaan maqlay buu yidhi ninkaasi gabadhaasi in horta gurigooda aada loo yimaado, wax hadda guur ahna kuma maqal, laakiin waa gabadh guuri jooga, raggu tartan bay ku jiraan. Markaasaan idhi wallahi Xaali adii Xaali maxayna kala qabsan doona. Habeenkii halkii joognay, maalinta baan iska qayilaynay, maqaayad baan iska tagnay, nimankii baan la qayil, ninkii laftiisa oo magaalada dee nagu soo dhaweeyey ayaan la qayilnay, sigaarkaan u gadnay. Maalintan wuxuu yidhi buu yidhi Xaali waxay joogtaa beerta halkaa ku taalla togaas yay joogta, beertay celisaa, sariirta beerta lagu celiya, beerta beeraha sariir baa loo sameeyaa. Sariirtu waa midda laqaadaha laga tuuro oo de inta dhagax la geliya laqaadaha, dadna waraf bay dhahaan laqaadayo laqaadaha sariirta ay saaran tahay. Bilaanta markaad beerta ag marisaan oo daasa leh sariirta naagta saaran waaya, dharka noocaasa qabta. Maalinta dambe ayaa maamni 5 saac ahayd ayaan soo aadna ayadoo sariirta saaran. Salaamu calaykum Xaali, ma fiican tahay? Khayr, haye, waran bal see tahay? Ah, dee gabadhana way og tahay maalin kasta rag cusub baa barta, maalinba nin baa loo soo, way og tahay qudheedu waa dukaan caadi oo furan, farta la iskugu soo fiiqa. Xaali halkaasii joogtaa, Xaali waa ninka ku guulaysta ka dhaadhiciya guur. Markaan isha saa ugu qabtay Xaali imayn cuntabin buu yidhi. Gabdhihii deegaankoodii Awaara joogo dhan ninkani waa nin intuu dee deegaan beero qodato oo nin dee weligii aan gaajana arag oo beertaa iyo waxaan dhex fadhiyo lodaa irmaan iyo balka caanaha iyo wiil yaroo si xun u barbaaray waayo oo kibirku sanka uu saaran yahay.
Ninkii baan ku annaga waad edeb daran tahay dhiri, ma meesha intaad ogeyd oo kilomitir habeen labada habeen aan soo soconay, habeen iyo maalinkaan soo soconay, yaad naagtan gaaban ee noocan jaqafka ayaad noo soo waday baan idhi buu yidhi. Waa naga sii daaniyo meeshaas ku quuqusan la yidhi. Wartanna maratu miyaa? Wardee walaalow, waxaadu qooqna ma aha, guurna ma aha, maxaan ku macnaynaa? Naagihii magaalada dhan waa diiday. Ninka waxaan oo dhan diiday waa Axmed Nuur, waa ninkii qisada nooga sheekeynaya. Annagoo halkii jooniyaan idhi magaalada kuma noqonayno, xaalina way ii cuntay buu weyday, magaaladiina kuma laabanayno. Xaggeen aadaynaa? Buurahan iyo dhulka jidkii aan ka nimidna kuma laabanayno. Haye, dushanaan jiidhaynaa, saan u soconno u soconno, Dhagax Buur ayaan kor kaga imanaynaa. Waa meel ugu yaraan habeen ayaa haddana intaasaa lasii soconaya. Maalinka o dhan baan horta soconay bir oon dhul sayaxa oo roob da-ay oo barwaaqa ah oy xoola daaqayaan aan iska sii dhex soconnay. Markaan iya soconna wuxuu yidhi shimbir buli ayaa naga hor iman oo dir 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 dirtaas shinnidaan iska raacaynaa, guduniyo waxba ma wadano. Markay aragto aan ay geedna geyso, geed wuxuu yidhi marka ugu horeysa waxayna geysay buu yidhi geed xagar ah, geed xagaroo weyn iyo na geysay. Waxaan wacnay buu yidhi niman geel jiro meel iska fadhiya yaan u yeedhnoo nidhi warkaalaha malabka jabiya, shinni baanu yaan meesha kusoo aragnay. Annagu waxaan nahay ragga qooq umaanahay, magaalo iyo reerkanagii meel duur cidlaas ka wareegayna, wax aan wadanana male. Kolba meesha reerkaan iska soo dardaro maan dhahnaa na marti geliya. Markii nala soo dhaweeyana ninka ugu horreyn la fadhiisan maan dhahnaa reer gabadh qurux badan may joogtaan. Waa rag duurkaa iska socda oo reerkay tagaanba weydiiya gabadh qurux badan ma joogtaan. Qooqu halkaasuu gaadhsiiye Axmed Nuur. Maalinkaan malabkii iska jabsannay, biyaha iska dhulka roob baadaay, biyahaasaan iska cabnaa, reerahaasaan iska dhex soconnaa. Mar galabkii ayaan nidhi wanow jidkan aan si fiican u qaadno ilaa aan Dhagax Buur ka tagno, aan jidkan si fiican aan u cabno oon laxaasano oon aada u orodno. Saan usii ordayn umaan dhul buuro ah iyo waxaan soo gallay buuri qawiyo, dhul nooc kale ah yaan soo gallay. Bismillaahi raxmaan, war meeshan maxay ahayd? Gabalkii waa dhacay, wax reer ah iyo jid show jidkanaan qaadnayba wuxuuna aadsiiyey meel maaragtaye lama yaqaan, lama garo, dhul aan la aana weliga annagu weliga dhul tuulo joog baan iska hayno, beeraley baan iska hayn, dhul show dulo ah nala gaaray laamigii may waddadii jaygii nala gashay iyo waddadii yareedan haynay. Gabalkiina waa dhacay. Annagoo sidii u socono labadanad oon toosh yar iyo anaa hal toori watay wili, waa ka bahalkii aarka, bahal libaaxa, qarjaf qarjaf, waana hor istaagay. Wow, wuu ka booday xagga dhankana nooga leexday waddada. Hay kala fogaada, waa dhagaxa guro, dhagax baan guranay, go-yaal meeshan oo wadanay oo qabow aan rabnay deena habeenkiisa meesha saxan annagoo noogu talagalnay buu yidhi. Jamhad nooc jacayl nooc jamhada noogu dhacay, waa jacayl jamhadeed, waa oo jacayl loo jamhadeeyey, waa oo duur loo galay oo duurasha naag laga raadsanayo. Dhagax baan guranay buu yidhi. Waxaan waraa go-aada dhagax guro, dhagax wey, dhagaxyaal waa weyn oo dee gacan markaas xoog, annagu rag waa weyn oo dhalinyaro aan nahay buu yidhi. Waaga bahalkii waa ku tuuraa, gig gig, wuu booda, waddadu ka boodi, xaggana wuu ordi, annaguna waa laxaasanayna, haddana xaggu kasoo jirayn, waa ka haddana unoo, haddana hal mar baan tuuraynaa buu yidhi, laba dhagax oo isdaba orday abuka gig gig, harraha markay kaga dhacaan ama midna madaxa midna gadaal kaga dhaco ba wuu boodi, bahalku wuu nixi. Libaaxana show go-aankiisu inuu na cuno unbuu go-aansaday buu. Namana soo aadayo asagoo duuduuban ma soo ordayo, laakiin dhufays buu noo geli, dabin buu noo geli, kadin buu noo geli, waddadu isgogli. Waa dayax dharaaraha buu yidhi. Haddana toosh yar raba wadan aduu toosh markaad wax macnaa male. Dhagaxa hoo dhagax warayna kala fogey, hadduu soo boodo bahalku midkeen ha ku fadhiisto, hadduu igu fadhiisto iga carar, adna hadduu kugu fadhiisto waan kaa carin, sababta waxa kuma qaban karin. Haddaan kugu soo horto, hadduu adna isoo qabto ka hor oo labadeen isdul dhigo, midkeenu ha badbaado. Waan kala fogaanay buri. Dhagaxii baan go-yaashii ku gurannay. Qooq baa halkaa gaadhsiiyey nimanka inuu libaax dili, libaax hawsha ay hawshaa galaan. Qooq baa halkaa gaadhsiiyey inay buurahaas ka jiraan oo reerkay reer baadiya hadday kasoo horbaxaan salaamu calaykum bay dhahayaan, ema socota aan nahay, waa la soo dhaweyn gogol. Reer baadiyuun waxay ku fiican yihin, dadkan Soomaalida waxay ku fiican yihin, ruux kastoo martay gogol baa loo dhigay, caani iyo raashin wixii yaala la siin, waa la xogtiisaa la waraysan. Markii nala waraysan waxaan dhahaynaa buu yidhi, reerka gabadh ma joogtaa? Niman qooqanoo naag raadinay aan nahay, waana lagu qosi. War gabadh ma joogtaa? Bal gabadhan isbartaan la yidhi. Gabdhuhuna guur bay jooga, nin walba markii la bartay reerkoodii iyo cidday yihiin la ogaado, war gabadhna hebelaa joogtay, balse arkaa la dhihi inaad ku qanacdaan. Hada wuxuu yidhi habeenkii Libaaxii waa is eryanaa un. Anna hor baan u ordi, asna wuu isoo daba ordi. Libaaxiina garabkanagu ordi. Hal mar baan dhagax wada tuuraynaa, dagaal caadi ah, gigigi waan kala boodaynaa, geedaan harnaa kala wareegay dhagax. Libaaxii waxaan habeenkii oo dhan is eryana buu yidhi, oon kolba dhinac kolba dhinac aan dhagax hal mar si wada jira u tuurno oon kala fogaano. Bahalkii oon intaan isku jaxa wareeray, annagiina aan daalay, meel cidla ah dal welina taagan, waa 5 saac habeenimo aan lugeynayno. Unbaan maqlay dhalow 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 korgel. Xagee ka yeedhaysaa? Dushaasay ka shanqaraysaa, qalow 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 qalow. Meeshii baan ku leexanay bui, waa ku oradnay, xaggii baan u leexanay. Libaaxi waa kuuna garab ordayaan. Markaan geelii aan u dhownahay ee shaqadiisa raamsigiisa maqalay, yaan iska boodnay. Kii kale waa ana waan bood, waa ka bahalkii oo dhaganaban golo geel jiraan ku dhexdhacnay bui, nima jiijiba oodii baan ka boodnay bumbuba. Bahalkii asagoo duuduuban show ma ka gaadhsii buu nimanka intayna meesha gelin. Nimankii saa war maxaa nimankii ay kala boodan geel jiro, geelna qaybtiisi hore yar didayo oo nidhi waa niman socotaana walibaxa walibaxa ma haddaan annaga nidhi bahalkii oo dhaganabanba. Bahalka markii hore garab orod iyo wadagal iyo kolba gees kaga imoobay hawshiisu ahayd, waaba isa soo naadhayba, isa soo naadhku soona oodii bootintuu ka booday saa noo dhaafay. Haw, hal meeshan qurbac yar hoosta kaga jira umu dusha kaga dhacay bub. Qurbac yar halkaa luqunta hal mar kala jibiyey qac. Wiilashii meesha jooga gelahayay mid baa qori watay. Horta meesha wuxuu yidhi markuu libaaxi dhahay geelii didmadiisii annagii waxba waan kala garan weyn. Hawshu waxay noqotay qas iyo laba, libaax iyo nirig iyo qurbac wax la kala garanaya male. Bahalka hadda meeluu cod libaaxa bub iyo bub, mid baa xabada riday, dudum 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 dudum. Bahalka Ilaahay amarkii qurbicii jabintii uu xooggii urdamna xabadii dhacday meel kale uu ka booday firig asagoo meel meeshan ku cararay. Neef geela lama ordi kara, bahalku ilan waa ma qaadi kare. Xabada kuli war maxaad ahayd, war imtixaankan maxaa, war maxaa, war maxaad waraa, war bahalkan caawo dhan baan dagaal kula jira. Gabalkii markuu dhacay ilaa amankana 5 sac weyn la marayo, dagaal baan waddada kula jira. Jidkaa unba kolaba meel loo gelay, dhagaxaan baan guranayn. Nimanka dhididka ka dhacaya show jacayl dambe iyo naag raadis dambe iyo naag ujamhadayn dambe muu geli doona Axmed Nuur. Axmed Nuur jabkii halkaa ka soo raacay. Nimankii geeli waa lasoo xareeyey, bahalkii caro duurkaas qoriga la qaaday. Nimanka qori banaanka la istaageen, kolba duurka iyo meeshuu ka shanqarayo u cararay, xabada ku ridayaan dharow. Qurbicoo dhaawaco meesha lagu markii dhiig baxayo oo qurbicuu iska fiicnaaday, xabaday meesha ku rideen bili. Annagii habeenkii o dhan baan meesha fadhinay, geelii dhex fadhinay, xeradii dabka iska kulaaxaynay, dabab la shidee badanoo geela xeraha dab lagaga shiday. Waagu markuu baryay yaan haddana kasii daynay jid meeshana wadda meeshana ayaan haddana isku sii daynay mar kale. Waan ku yaacnay, saan usii soconay usii soconay, waxaan galnay meel reero ay degayiin. Ilaa dhulka annagu ma garanayna, waxaabaan soo galnay dhulkii ay reeraha nagu deganaayeen. Aduu dee jif ahaan dhulka ay reerkooda u badan yahay, reerahooda reer xoola dhaqatada geelayda ay degeen. Reerka u horreeya nimid waana la gartay. War soo ina hebel matid, war adna ma ina hebel baata, waana la gartay. Waxaana la yiri buu yidhi geelii hebel hebel ayaa halkaa ku xaroodo galaba oo harweyn ah. Geela wuxuu yidhi annaga qayb baan ku leenahayba, aabbahay hala kuwiisaa ku jiraba, laba qurbac oo kuwanaa ku jiraba oo xoolo uu aabishuu ku darsaday ayagu maadaama reer tuulo joog ahaayeen. Geela u tageen, caanaa looga dhisay, halkay joogeen cabbaar. Markay joogeen waxaa niman daalay baana, anna waan qooqanahay weli qooq libaax maadaama dhibaato soo maray, haddana weli qooqay kama goyn. Qurbac baan ka eryaday yiri. Waxaa la yiri magaalada Dhagax Buur magaalo kasoo male eryada qurbac xarig baa naloogu xidhay. Niman daalan baa tii qurbac eryada gata. Labada qurbac, qurbac la gaday annagaa iskale yiri, aabahan aabahay baaba iskale. Qurbacaan soo gaday, Dhagax Buur baan geysnay, waan ka gadanay. Waa nin qooqan, waa nin qooqan dhib badanaa. Dhagax Buurta anagoo jooga haddana gabarh kale lay tilmaamay yiri, oo la yiri buu yidhi halkaa reer degan oo tuulooyinka iyo halkaa degan ayay gabdho qurux badan joogaan. Haddana halka anoo qurbacii lacagtiisa wadayaan halkii aaday buuri. Aduu halkii markaan tegay, reerkii markaan tagnay, anagoo reerkii martay ku hayaaba la yiri aabbahaa baa jooga reerkan iyo hebel. Meesha telefoon ma jiro. Ninkan duurka iska wareegaya aabbiyo halkaa waxaa jooga mag ururinaya oo odayaal la socda oo nin dilay magtii laga ururinaya meesha.
Reer waxaa la yidhi martiyaal badan baa jooga, reerkan hebel hebela joog. Aabbahayo baabaan la kulmay buu yidhi. War maxaad raadinaysa? Naag baan raadinayay, naag meeshan oo qurux badan oo reer meeshana joogta ayaa layla kulan siiyey. Aduu naagtii naagtan rag badan baa ku tartamayey, kuwo waxaaba jooga xoola ka xaray, xoola keenayba oo gabadhan yaradkeeda tumanba, yarad gabadh yarad ka tumanya oo horay intii loo shukaansaday yaradkeeda tumanyo, haddana isaguna caawa go'aansaday inuu ka dulqaado. Adu siduu u waday ninkan nin libaax waa gabadhii shukaansay, wuu ka dulqaaday gabadh yaradkeeda xaraysan oo lasoo doonay ayuu intuu hal mar halay tusa yiri yuu ku akhriyey. Waa bahal tuula jooga oo afmiinshaar ah oo maxaa la dhahaa, nabnab may dhihi jireen, aan afkiisa una kala go'ayn. Gabadhi waa ku akhriyey, gabadhi way raacday, sida buu kula tegey tuuladoodii iyo reerkoodii. Gabadhii ina hebelahayd ee laandheerahayd ee geela boqolka ee xero ee 100 geela laga bixinayay, dee geel baabu xaraysnaa, ayuu sidii kula baxay, sidii buuna ku aroostay. Marka baadiyuhu horta dadka tuulo joogga iyo dadka baadiyaha ee dee ragga geela xoolaha kusoo dhex koray waxyaabo badan baa u kala dhexeeya. Nimanka tuulo jooggaha waxaa laga yaabaa gabadh qurux badan oo aada qurxtuu shukaansado inuu qorshihiisuna yahay inuu hal sac ka bixiyo, inuuna waxbaba bixin oo dha gabadha waan dhaqanaya, laakiin muhiimadda uu rabo inuu gabadhaasi ay islaan u noqoto, reer xalaal ay u noqoto. Meesha ninka geeljiru uu ku fikirayo gabadha ina hebel inuu 8 geela ilaa 10 geela uu ka bixiyo oo uu leeyahay xoolaba malihi. Nin waxaad arkaysaa geel nin leeyahay raaca oo raaci ah ama xidhaalo qaadanaya oo ku dhihi geelaygu markuu 30 gaadho, asagoo 40 jir un da-da ku gaadhaa laga yaabaa, 30 geelaygu markuu gaadho umaan guursan. Qorshu wuxuu yahay 30kan halaad ee uu diyaarinayo inuu gabadh ku guursaduu rabaa. Marka dadka geela raaca gabdhaha aad bay u sharfaan, reerka gabadhana dee gabadhan uu guursanayana qorshaha u guursanaya maaha waxbaad guursatay uun. Rag waxaa jirta wax iska guursadaan, maanta markuu la baxo beri loo meheriyo, hal daa markuu ka dhala ama isagoon ka dhalin soo furaya. Reer baadiyuhu furitaan lagama yaqaano. Ninkan 40ka halaad ee xidhaalada ku qaatay uu diyaarinayey ama halihiisii u dhaldhalayba ha noqdaane ee u batee, qorshe wuxuu yahay geelan uu xidhaalaha ku qaato dhan inuu naa ku bedesho, ilaahu hal neef muu uga soo hadho. Sababta meesha muhiimaddu waa inuu reer yeesho, wax dhalo. Qorshihiisa hadduu leeyahay gabadhan ma sii wada dhaqmi doonta, ilaan muuna ka bixiyeen geel intaa leg muuna ka bixiya geeli uu ku rifaaday ee 30ka halaad ee xidhaalada uu kusoo goostay intuu gabadh gacanta ka geliy, berrina muuna gabadh inu kala geedheen. Marka waxay ku caddaynaysaa ninka geel jiraha ama baadiyaha ku koray qorshihiisu hadduu guursado waa inuu reerkaas reer barwaaqooban noqdo, reer isku daahan noqdo, reer isla duqooban noqdo, reer cimri dheer iyo waqti dheer isla qaata ay noqdo. Laakiin wiilkan ordaya eed arkayseen ee libaax uu qaadi gaadhay ee tuula jooggaha, hal mar wax aada guursata umay ka ahayd. Sababta wuxuu ku leeyahay nin 9 halaad gabadha ka bixinaya, gabadha kasoo dulqaaday oon afmiinshaarnimo kaga soo dulqaaday, anigana hal sac baa ii xidhnaa, halkaa sac buu qorshahaydu ahaa iyo beertayda geleyda inay la cunto oo la dhaha un hebel, ninkii hebel ahaa gabarh buu la soo baxay. Marka ikhyaaray, horta sheekadu sheeko jacayl, nin jacayl qaaday oo libaax u geeyey bay ahayd. Horta sheekadu nin jacayl qaaday oo libaax u geeyey jacaylkii ayay qisadu ku saabsaneed maanta. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aan u wada shaqaynaynana, aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah sidaan horeba u sheegnay, aan mar walbaba ama sheegnaba, dee lambarka kor saaran ayaad wixii qisay adig kugu dhacday ama tii lagaaga sheekeeyey ayaad kusoo duubaysaa insha Allah. Waxaadna duubaysaa qisadu cidda ay ku dhacday, waqtiga ay dhacday iyo cidda ay ku dhacday, ayaa qisadu qofka ay ku dhacday iyo waqtiga ay dhacday iyo cidda ay ku dhacday ayaad insha Allah soo duubaysaan, iyo goobta ay ka dhacdayba intaba waad soo duubaysaan insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, nabigeenan aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.